Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaal, ku soo dhowaada warkii fiidnimo. Waa habeennimo Talaada oo ay taariikhdu ku beegan tahay 16-ka bisha Sebteembar ee sannadda 2025-ka. Qodobada oo aad ku maqli doontaan warka fiidnimo ee caawa waxaa ka mid ah Garowe oo laga daafuray gelidda imtixaanka deeqda waxbarasho ee Itoobiya. Agaasimaha sare ee tacliinta Puntland oo bogaadiyey galidda imtixaanka deeqda waxbarasho. Hadda iyo warkii oo faahfaahsan. Waxuu idinka imaanayaa Jigjiga, xarunta deegaanka Soomaalida. Warka fiidnimo waxaa si toosa idinla socodsiinaya anigoo ah Jabarti Yaxye. Wasiirka waxbarashada dowladda Puntland oo ay wehelinayaan qunsulka dowladda Itoobiya ee deegaanada Puntland iyo madax kale ayaa Garoowe ka daahfuray galidda imtixaanka deeqda waxbarasho ee Itoobiya ay siisay Puntland. Haddaba wasiirka waxbarashada dowladda Puntland oo ka hadlay munaasabadda ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladiisii.
Imtixaanka loo furaayo ama ay gelayaan intiina tan oo ah dadkii soo codsaday ama inay ka faa'iidaystaan danaynaya deeqda waxbarasho ee masterka iyo PhD ee aynoo ku deeqeen dowladda Itoobiya. Runtii si gaara waxaan rabaa inaan ugu bogaadiyo saraakiisha iyo howlwadeennada wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, gaar ahaan waaxda tacliinta sare oo inoo soo agaasimay hawsha tan, shaqo badanna soo qabtay laga bilaabo ilaa iyo intii ay idinla soo wadaageen fursaddan inay jirto ilaa iyo maanta oo aynu soo gaarnay inaynu halka isugu nimaadno innagoo ka gudbayna marxaladdii tijaabada ahayd oo wasaaradda waxbarashada ee Itoobiya ay samaynayso ama tijaabo ay samaynayso dadkeennan raba inay ka faa'iidaystaan fursaddaasi inay u qalmaan iyo in kale in la ogaado. Waan hubaa in aad insha Allahu ka gudbi doontaan hadduu Alla yidhaahdo. Dad badan oo aqoon-yahana oo waddanka gudihiisa iyo bannaankiisaba wax ku soo bartay, fursaddaana xaq u leh, awoodna u leh inay ka faa'iidaystaan, wixii shuruudo ah ama tijaabo ee ku xiranna ka gudbaya ayaan yaqiinsanahay inaad tihiin. Intaas kadib waxaan rabaa inaan mahad u celiyo guud ahaan dowladda Itoobiya, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, sida joogtada ah oo muddada dheer loo soo waday in ay inoo ku deeqaan fursado waxbarasho, maadaama in badan oo baahideenna waxbarasho ah aysan awooddeennu saamaxayn in hay-adaheennii tacliinta sare ee waddanka gudihiisa ahaa ay ka fargareeyaan ama heerarka qaybtood, sida tan maantay aynu u joogno halakan oo ah heerka labaad iyo heerka saddexaadba jaamacadaheennu ay u baahan yihiin inay iskaashi kala sameeyaan hay-adaha tacliinta sare ee waddamada kale, oo wax badan oo resource ah oo aan suurtagal u ahayn hay-adaheenna tacliinta sare ee maanta jooga.
Agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland oo munaasabadda imtixaanka deeqda waxbarasho ee dalka Itoobiya ay siisay Puntland ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan ku faraxsannahay inaan halkan kusoo dhaweyno ama ku furno imtixaanka NGAT, imtixaankaas oo ay u fadhiisan doonaan arday kala duwan oo ka kala yimi jaamacadaha Puntland, tiradoodu ay gaarayso 288 oo isugu jira heerarka waxbarashada heerka labaad iyo heerka saddexaad iyo shaqaalaha dowladda. Ardadaas oo aan u rajaynayno ka wasaaradda waxbarasho ahaan in ay ku dhammayn doonaan ama ku baasi doonaan imtixaanka maanta aan u fadhiisan doono. Waxaan u rajaynaynaa in fursaddaas qaaliga ah ee wasaaradda waxbarashadu ay kala shaqaysay wasaaradda waxbarashada Itoobiya, oo aanu juhdi badan iyo wakhti badan aanu soo gelinay siday ardadaas scholarshipkaas ama deeqda waxbarasho u heli lahaayeen, in ardada reer Puntland ee maanta imtixaankan u fadhiisanaya ka kala yimi jaamacadaha Puntland, tiradaasna intaa leeg oo ah markii ugu horreysay oo tiro intaa leeg ay u fadhiisato imtixaanka dowliga ah ee Puntland.
Kaas oo ay iska kaashadaan wasaaradaha waxbarashada iyo wasaaradda waxbarashada Puntland iyo wasaaradda waxbarashada Itoobiya. Ugu dambeyntii, guul iyo gabagaba ayaan u rajaynayaa in ardadaasna imtixaankaas maanta ay ku wada baasi doonaan. Ardada waxaan u dardaarmi doonaa inay isdejiyaan, imtixaankana ay uga shaqeeyaan si ay ku jirto deganaansho iyo ay ku jirto kala dambeyn iyo ayna qaataan steps-ka uu marayo imtixaankaasi.
Dhegaystayaal, waxaa intaa noogu dhan warkii fiidnimo idinka imaanayay Jigjiga, xarunta deegaanka Soomaalida.